Sida aad u dhisi kartaa kalsoonida naftaada? Kalsoonida naftu waa qofka oo aamina awooddiisa, waxyaabaha uu samayn karo iyo ujeedooyinkiisa, iyo sidoo kale go'aamadiisa, jiritaankiisa qofnimo, isagoaan cidna iska waaweyneyn. Waxaana lagama maarmaana inaan ogaano inaynu nafaheenna ku kalsoonaan karno, laakiin ay aqoon darra inaga hayso barashada nafaheenna, halka ay barhka qaarkoodna ku raaxaystaan kalsoonida aada u sarrayso ay nafahooda ka dareemayaan. Sidaasoo ay tahay, waxaan maanta ku barayaa tallaabooyin haddii aad ku dhaqanto aad si buuxda ugu kalsoonaanayso naftaada. 1, noqo qof leh hadaf. Marka aynu nolosha dhiganno yool iyo ujeedooyin, islamarkaasna aynu ka faa'iidaysanno, waxaa siyaadaysa kalsoonida aynu ku qabno nafaheenna. Waana isku mid hadafyada aynu dhiganayno, ha ahaadaan kuwo shaqsi ahaaneed ama kuwo shaqo. 2, aqbal mas-uuliyadda, maxaa yeelay waxay kugu qasbaysaa inaad hore u socoto oo aanad baqan, iyadoo ku tusaysa awooddaada gaar ahaaneed ee aad leedahay. Waxaad isku daydaa inaad baqdinta la tacaasho halkay adiga ku cabsi gelin lahayd, waxaanad samaysaa waxyaabaha aad ka cabsanayso. Waxaad arki doontaa baqdinta oo iska tagtay. Ahowna qof firfircoon, ku mashquuli naftaada waxyaabaha kala duwan. Waxaad ka dhigtaa shaqooyinkaad qabanayso mid aad ku daaweynayso baqdimaha kula soo gudboonaada, maxaa yeelay waxaad ka heli doontaa kalsooni badan. 3, naftaada kula hadal hadallo wanaagsan. Sidaasoo ay tahay, subax wal oo waasani kuu baryo, ahaw mid ku bilowda dhoolla caddayn. Waxaanad naftaada weydiisaa: maxaa suuragal ah inaan maalinteedan cusub qabto si aan u noqdo mid qiimihiisa nololeed aada u sarreeyo? Maxaa yeelay hadalka lala hadla naftaada waa aaminaadda inaad kalsoonidaada kor u qaadi karto. 4, isku day inaad dadka kala fikiro isweydaaritaan. Mar war aad kala afqaarqaadasho la wadaagto qaar ka mid a asxaabtaada, waxaa sii siyaadaysa kalsoonidaada naftaadaad ku qabto, waxaana kuu sahlaanaysa inaad ku dhiirato afkaar la wadaagidka dadka kale. Laakiin ha ilaawin inaad noqoto qof aragtiyihiisa dadka wala wadaaga si degan. 5, muhiimadda sii labiskaaga. Waxaa lagu tilmaamaa labiska dadka waxa ugu horreeya ay ku dhacaan indhaha dadka kale.